Qabiilla waxba ku heli maysaanoo haddii Sacad Muuse oo dhan anigu ku jiraa idin raaca, dee soo bixi maysaan. Sidaa baanu dhigo kaleerkad macaafoodkayga haddaan idin siiyo. Go-aankaasi wuxuu ka bedeli karaa cunsurigii iyo xaqdarradii badnayd ee dhinac jirtay iyo wixii dhibaato iyo cunfigii la kala jirsanayey iyo caloolxumadii markaan afka ku dhusto laysu qabee siyaasadeed. Waana ku ceeboobine xusbinimo ku tartama oo xusbiyada kalena shiidka ka daaya.
Markaa Boqor Buur Madow mowqifkiisa ka hor.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si gaara bisinka u qabsanaya marka odagaa la weydiiyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waraysi yaro kooban oo aanu ka qaadi doono siyaasi Mahdi Farxaan Faacuul oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, weliba ka mid ah ragga mas-uuliyiinta ama halbowlayaasha u ah, ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo siyaasadda Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Faacuul, og soo dhaweynaya marka hore. Marxaladihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah go'aankii xalay ka soo baxay Ceel Afweyn. Maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa adeer iga baxay wax wanaagsan marka hore, jumla mufiida, wax wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo xaaladda maantaba daboolaya oo ku wanaagsan oo la eg ayaa iga soo baxay, inana anfacaya, waananu filayn intaasay.
Go'aanka ay beeshu qaadatay bal ka waran, muxuu ka bedeli karaa siyaasadda Somaliland?
Go-aankaasi wuxuu ka bedeli karaa cunsurigii iyo xaqdarradii badnayd ee dhinac jirtay iyo wixii dhibaato iyo cunfigii la kala jirsanayey iyo caloolxumadii markaan afka ku dhusto laysu qabee siyaasadeed ee xanaftii hore keentay, xanaftii siyaasadii hore keentay, gaar ahaan 17-kii, dhammaan dabayl caafimaad bay u noqonaysaa marka hore. Mar labaadka waxay noqonaysaa wax cadaalada oo maanta cadaalad ku ah oo la-eg kafadda miisaanka min kulli saraaxa. Intaasoo xaaladeed waxay wax ka bedelaysaa isbedelka ay soo dhaweynayso oo ay maanta maamulka arrinta hogaaminta xusbiga lagu ururay ee dan la mooday ee hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi, hogaaminayo murashaxa Maxamed Cabdilaahi Ciro ee la isku wada raacsan yahay ee maanta Somaliland dan mooday, uu kaabayo, uu shakiga ka saarayo, uu keenayo kursiga kusoo dhaweynayo iyo maamulka. Sidaasaan jecelahay inay u dhacayso.
Waan gartay. Buur Madow oo muddooyinka ugu dambeeyey loo tirinayay inuu xaggan iyo xisbiga Kulmiye la socdo tan iyo intii uu dalka yimid, go'aankan xalay isaga ku dhawaaqay. Markaa Boqor Buur Madow mowqifkiisa ka hor.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si gaara bisinka u qabsanaya marka odagaa la weydiiyo. Anigu saaxiib waxaan laahay, saaxiib shaqs ruuxiya maaha mid shaqsiya. Waxaan ulahayna waa aqoontiiyo garashada. Horta waa diblomaasiga qurahe Soomaali maanta, Somaliland maanta haddii la yidhaha who is a diplomat, marka aan ka reebo musharaxa Ciro, markaan ka reebo aanu aqaano diblomaad yahay, anu suldaan uma aqaano. Siyaasaddii bahasha la yidhaahdo cahdigii uu siyaasadda ku jirayna waan la joogay, waanu isagoo yaroo dhallinyaraa oo dhuuban dhuubanoo weydana waan garanaya, waan la shaqeeyey. Tii 17-kiinana waanu ku kala calaf qaadno. Habeenkuu iga bayray saq dhaxay ahayd, ugu yidhi Ciraan waxaan dhisayaa inaan biixiyaanu aniyo waxaad ka heshaad leedahay. Waan soo gaabinayaa garawshiyaha iyo muddadaa dheer wixii dhacayena. Ninkii inuu siyaasad wax ka garanayaa inuu maanta Kulmiyo dhisayo ma moodi karaynba, umana egayn, galkana may leegayn. Laakiin dad badan uu hoos kaga soo biiray bahasha oo dee shaqo ka dhigtay baa garan waaye luuqadii iyo wadadu marayay iyo mowtafkii iyo wakhtiyadii kala duwanaa siduu u dhigayay iyo waxaasoo dhan dadka aan garanayn baa lugo-aye. Anuu halkuu socdo waan iska garanaya. Mar walba wuxuu lahaa, war dee talada u dambaysa go-aanka Habar Jeclaale, Habar Jecle go-aankeedana dee qayb buu ka ahaa, horu u dhacay. Waa kii foodka lagu qabtay ee lagu sharciyeeyey ee dalkaba hogay badbaadiyey, qayb buu ka ahaa. Nin sidaa u og ayaan garanayn luuqadii barta kelmad barta ka jarayo oo dee doonaya inuu afkii maqaaxiyaha kula hadlo. Horta saasi isaga horena waanu ogaa, waana ka filayay maanta bareeraha cad, waanu ku mahadsan yahay.
Dee idinku xisbiga Waddani haddaad tihiin maanta dabaal joogtay baad ku jirtaan miya?
Annaga xisbiga Wadani haddaanu nahay, horta marka hore anuma siyaasadda kama tuugaysto bareerahayga. Xusbiga marka ay tahay Habar Jeclo go-aankooda waxaanu ku taxgelinaynaa, horta go-aankooda waanu ixtiraamayna.
Laakiin waxaanu ku kulansannahay oonu ka midaysannahay dhisidda murashaxa xusbigana. Annagu dee xusbigaanu nahaadoo, kaana xuluf baanu nahay, kana xusbigaanu nahadoo. Halkaa haddii dhawaaqa la sarrifo waanu ku kala duwannahay, waananu ku ixtiraamay.
Go'aankan xalay soo baxay muxuu rajadiinnii ahayd inaad talada dalka ku guulaysataan ka bedelaya?
Waa tii aan horena uga hadleen ku dheeraaday, maantana iyadoo koobanna waxaan leeyahay waabu suurto gelinayaa ina saxeexiyoo kale aad moodaaba, dhawaaqii lagu dhawaaqayoo kale aabad moodaa. Taasaan ku macnayn karaya.
Komishinka doorashooyinka waxay sheegeen maalintii shalahayd in wakhtigii sii doorashada lagu qaban doono 13-kii Nofembar. Idinkuna xisbiyada mucaaradka baa tiinay arrintan u tartamaya, stakeholderska ka ah, qaabkay doorashadu u socoto iyo bal ka war.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ilaa imika wax xumaanana aanan ka filayn iyo inxiraaf iyo khalad ay u hadeegaan ee dhammaanba komishanka iyo taladoodii iyo guddoomiyahooda gaar ahaan iyo tiimka dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Waayo mar qura sidii halkii lagu riixayay may tegin, khadkii lagu riixayan garanayo aniguna nina weydiinay. Wax riixayay xusbiga Kulmiye iyo madaxdiisa ayaa meelo badan, hobooq badan la doonay inay ku dhacaan, kumay dhicin. Ilaahay wuu ka saaray. Niman dhallinyaraabay ahaayeen, waanu yar diidsanayn, anuu wadnaha farta ku hayay, wayse ka baxeen. Halkay maanta joogaana meel dib looga noqon karaya maaha.
Bulshada Somaliland iyo dadka stakeholderska ama doorashada u tartamaya ee idinka xisbiyadii aad ka mid tihiin, fariintaad halkan u maraysa maxay?
Waxaan leeyahay afxumo iyo khalad iyo khilaaf ha laga fogaado, anshax ha la taxgeliyo sida qaanuunka anshaxu dhigayo. Waxaan leeyahay tartan hufan oo nadiifa oo xalaala ha la galo. Qodobka aan ku xexejinayaa een halkan mar laba goor saddex goor ku celin doonaa waxa weeye dadka maanta u abaabulan inay qabiil ku tartamaan oo naf moodaan oy cuskadaan, oo weliba aan ku tirinaya aan caddeeya ee beeshaydaan ka soo jeedo. Haddii aynu arrintu ay ku fashilantay maamul iyo xusbinimo iyo siyaasad aa ku gaabiseen, qabiilla waxba ku heli maysaan, oo haddii Sacad Muuse oo dhan anigu ku jiraa idin raacadee soo bixi maysaan. Sidaa baanu dhigo kaleerkad macaafoodkayga haddaan idin siiyo anaa malaa ugu fogaayo, dee adeer soo bixi mayna hayna lugoynin intaa ku mitida oo reer beeshaan ka soo jeeda. Waxaan leeyahay qabiil ha ku tartamina, dhagax tuurka iyo qaylada iyo cunsuriyadana joojiya. Tala aan idin siinayaa maanta, ha ku ceeboobina foodkii wixii taladii hore haddaynu ku luusgarownay oo taladii hore dalku laga talinaya aynu ku luusgarownay oo aynan maanta rool badan ku lahayn, oynaan midna wakhtigeedii qaadan iyo wixii nala gudboonaa. In badanna aanu reerkayga la jeclaa inay rool qaataan iyo hogaaminta dalka, xil iyo talo iyo qabiilba hogaamiyaan. Haddii aan taa waayay, haddii aanan waxba kala harinin, mid walba suldaan iyo waxgarad iyo kuwa taajir iyo maajirba la talin jiray, siyaasi ku sheegba, haddii aan arrintaa ka faramaran ka sido, haddii arrinkii sidaa ku dambeeyey, hadday maanta tahay iyo saacadaha hadhay, waana ku ceeboobine xusbinimo ku tartama oo xusbiyada kalena shiidka ka daaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa Farxaan Faacuul. Aad baad mahadsantahay.